Horyaalkii Somali National League 2024, 2025 oo ay furayaan kooxaha kala ah Taasan iyo Heegan. Waxaan u mahad celinayaa bangiga la yidhahdo ABS oo horyaalka kubadda heer national Somali National League waxaa maalgeliyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayna ayna tahay sanadkii labaad. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sida quruxda badan oo aan wada shaqayno iyo sida aan ummadda ugu shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay in aan dhammaynay horyaal koobka jiraan Daawud Super Cupkii asbuucii hore, haddana aan bilaabayno horyaalkii Somali National League. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay ciyaartan way noo furantahay.
Galabtay farxad weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno kulankan cayaaraha oo ka dhacayo, maaragtay, muxuu ahaa, Stadio Muqdisho. Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaana bahda IBS, guddiga qabanqaabada, guddoomiye Cali Shiino. Aadaan ugu faraxsannahay. Sidaa la socotaana, bangiga IBS waa bangi u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo runtii mar walba ka qayb qaato horumarka bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, oo sidaa arkaysaanba galabta aan qayb ka nahay oo aan halkan u joogno inaan, maaragtay, aad iyo aad aan, maaragtay, support gareyno oon u mahad celinno, maaragtay, tiimkan. Haddaan nahay bahda IBS, waa ka qayb qaadanayna, waanu ku faraxsannahay. Guddoomiye Cali Shiinana waa ku mahadsan yahay runtii sida iyo tiimkiisaba sida, maaragtay, quruxda badan oo mar walba ay uga qayb qaadanayaan oo mar walba ay, maaragtay, dhallinyarada Soomaaliyeed ay u dhiirigelinayaan. Runtii haddaan nahay bahda IBS na tiimkaasaan ka mid nahay. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa.